Xafiiska maareynta musiibooyinka oo ka mid ah xafiisyada dowliga ee ka jira deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ah xafiisyada halganka adag kula jira ka hortaga caabuqa COVID-19. Iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa barbar socda aafooyin kaloo rabaani ah, sida fatahaada webiyada ay sameynayaan, roobabka daadadka wata iyo musiibooyinka kaloo rabaaniga ah oo bilihii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanka Soomaalida. Haddaba wasiirka xafiiska maareynta musiibooyinka khataraha dowla deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaa inooga waramay waxqabadka xafiiskooda.
Doonaa wixii yacna dee miisaaniyad ahaan loo hayn karana waa loo hayn, wixii kale in kind ama agab ahna in la diyaariyo, in meelaha inta badan musiibadu ay ka dhacdo laga diyaar garoobo, oo hadday raashin noqoto, hadday agabyada kale noqoto, hadday noqoto xirfadlayaashii hawshaa qaban lahaa ay diyaar noqdaan. Hawshaa markay dhacdo in markiiba jawaab laga bixin karo. Hadda tusaale ahaan Qalaafe iyo Mustaxiil oo kale markay fatahaadu ka dhacdo, waxaa adagba inaad gaadhid, oo arrinta u badan ee dhib ka jiro waa xagga wadooyinka. Marka yacna si aan looga baahan meel kale in laga tago, in iyagaas awoodooda la dhiso, hay-adaha dowliga ka shaqeynaya, hay-adaha isla markaana ay jawaab ka bixin karaan. Marka taas waxay runtii naga caawin doontaa inaan dhisno awooddii aan u lahayn inaan jawaab degdeg ka bixino, markuu dhib dhaco aan noqonin in markaas la baadi goobo wixii lagu howlgeli lahaa. Taas hadda waa sharci ahaan baarlamaanka deegaanku wuu ansixiyey. Hadda marka waxaan ku guda jiraa sidii aan u hirgelin lahayn ee looga shaqaysiin lahaa, annagoo khibradda deegaanada kale iyo dalkaba isticmaalayno. Taa marka wax weyn waxay ka tari doontaa in aan awood u yeelanno musiibo, maadaama waxyaabahan ay wax soo noqon yihiin oo la garan karo, in laga diyaar garoobo, isla markaana markay xaalada timaadana jawaab degdega laga bixin karo.
Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdulaahi inay kaalin mug weyn ka ciyaarayaan la dagaalanka COVID-19, maadaama uu xafiiskooda horyaala shaqooyin adagoo COVID-19-ka.
Ku yeelan doonaan hirgelinteeda. Ta kale, saad la socotaan, xanuunkan COVID-19 waa xanuun saameyn kala duwan leh, mid caafimaad, mid dhaqaale iyo mid bulshada. Marka runtii waxaan sameynay nidaam isku xidha oo hay-adaha iyo xafiisyada isku xidhaya. Guddiyo kala duwan baa la sameeyey. Guddiga u sarreysa ee arrinta COVID-19-ka waxaa hogaamiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe. Waxaa qeyb ka xafiisyadii ay khuseysay. Waxaa iyadana jira guddi hoosaadyo dhanka dhaqaalaha, dhanka quarantineka iyo magaranaysaa isolationka, dhanka transportiga iyo teknolojiyadda, dhanka nabadgelyada, dhanka communicationka. Waxaa jira guddi hoosaadyo ay hogaaminayaan xafiisyada khuseyso. Marka taas waxaa iyadana barbar socda, maadaama deegaankan inta badan ay dhibaatooyinkan ka dhacaan, waxaa jira qaab dhismeed clusters loo yaqaano oo xafiisyada iyo hay'aduhu ay ka wada shaqeeyaan. Marka qaab dhismeedkaas wuxuu ahaa mid hadda ka hor aan u adeegsan jiray waxyaabahan fatahaadda, abaaraha, dhibaatooyinka dhacan. Lakiin COVID-19 maadaama hadda ay uu runtii dhinacyo badan taabanayo, in la aruuriyo oo la sameeyo nidaam lagu xiriirin karo hay-adihii dowladdii iyo cid walba oo qayb ka noqonaysa ayaa la dejiyey, oo heer qaran ahaana la sameeyey, deegaanaduna.